بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن من دواعي السرور والفرح مشاهدة هذه الوجوه النيرة، حملة كتاب الله، تكريما لكلام الله، تعظيما لشعائر دينه. أيها الإخوة، Ilaahay baa xamdi iskale, xamdan kahiira tayiba mubaarakan fiih. Maanta oo kale waa maalmaha nasiibka iyo xadiga iyo nicmada ah ee Ilaahay uu nagu manaystay inaan ku shukrinana uu mudan yahay subxaanahu wa tacaala. Waa kulan aad iyo aad u qiimo badan, zamanka uu dhacay iyo makaanka uu dhacay iyo xaaladda uu ku saabsan yahayba intaba waa kulan aad u qiimo badan. Kitaabka Ilaahay ee mubaaraga ee barakaysan, barakadiisaasna aan la soo koobin, waxaasuu barako u yahay iyo waxaasuu barako u yahay, wax sheeg sheegan oo hal iyo laba ma aha, waa cumuum. Wa hada kitaabu anzalnaahu mubaarakun fattabicuuh wattaquu lacalakum turxamuun. Kitaab mubaarag ah ayuu Ilahay inii soo dejiyey, qaata oo raaca la yidhi, naxariis baad helaysaane. Caafimaadka, caruurta, xoolaha, waxaasoo dhan, iimaanka, taqwada, janna ku gelidda ugu dambays, barakadiisu waxay bilaabanaysaa maalintaad bilowdo, waxayna ku dhammaanaysaa guriga jannada markii la galo ayay intaas soconaysaa. Nasiib waxaa le marka ninkii Ilaahay Qur-aanka uu siiyey oo ku qancay oo iimaansaday oo jeclaaday oo garab u noqday, qofkaasaa nasiib iska leh. Kitaab cadiim ah Ilahay wuxuu ku tilmaamay, asagii soo dejiyey cadiim buu ku tilmaamay: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Sabca min almathaani, suurat alfaatixa waa lagu tilmaamay, iyo Qur-aanka cadiimkaan ku siinay Nabi Maxamedo sala allahu alayh waalih wasalam. Kitaabkaas aad ogtihiin silsila dahabiya, silsilad iyo abtirkiisa waxaa la dhahaa waa abtir dahabi ah. Allah soo dejiyey subxaana wa kalaamkiisii, Malkul Jibriil oo malaa'igta ugu fadli badan yaa loo soo dhiibay, Nabi Moxamed oo rususha ugu fadli badan baa lagu dejiyey, ummaddii Nabi Maxamed ee ummadaha ugu khayr badneedna waa loo soo dejiyey. Marka bishaaro weyn oo cadiima weeyaan inaan weyneynayno oon tacdiiminayno oon u ixtifaalayno kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka dhinac kastaba daawu u yahay, mar walbana wuxuuna weydiinayaa su'aalo ay tahay inaan ag istaagno jawaabtooda. Waxaad maqlaysay wiilkii Qur-aanka noo furfurtay, aayadduu akhrinayay, aayad cajiibay ahayd: wa yuriikum aayaatihi fa aya aayaati illaahi tunkiruun. Ilaahay aayaadkiisiba ina tusayaa, ee aayaadka Alle midee ka ahood inkiri kartaan? Waxay la mid tahay fii suurati Araxmaan: fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nicamta Alle uu ina siiyey faraha badan mideed beeninaysaan? Waa su-aal kaloo iyadana da'weyn oo cajiib ah. Aayaadkaasi kowniga ahee samaawiga iyo ardaawiga ah een indhaha ku hayno ee Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo midnimadiisa iyo qudradiisa tusaaya iyo aayaadkaa la akhrinayo tansiiliga ah ayuu Ilaahay nagu manaystay subxaanahu wa tacaala, oo na amraya inaan ku cibro qaadanno oon barakadaa iyo nicamtaasi ku shukrino. Taxfiidyahan Qur-aanka ah cajab badan bay leeyihiin, weliba Balambala aad bay cajab badan usii leeyihiin. Maxaa yeelay waa meelaha taxfiidyaha intii laga furay muddo yarra ay dhisnaayeen, duruuf aad iskaga liidato oo gaabanna ay iskaga bilowdeen oo hoose, haddana midhahaad aragteen muujiyey. Waxaad arkaysaa marka baraka Allah ku dhacday, baraka Ilaahay ayaa ku dhacday oo meesha ka socota mooyeene, ma aha wax awood aadame iyo bashar uu la yimid ma aha. Waxayna tusaysaa niyad wanaagga iyo ikhlaaska iyo daacadnimada lagu asaasay taxfiidyahaas. Waxaa saa u leeyahay muddadii oo gaaban iyo masaafadii oo kala fog iyo midhaha ay soo saartay oo aad iyo aad aan la suuraysan karin, wax la yaab la wey. Marka waxaan leeyahay guddida soo qabanbaalisay ee u taagnaa dacwadan iyo isku xidhkan Balambala iyo tuulooyinka saraacsan iyo macallimiinta dugsiyaha hayey.
Intaba waxaad ku faraxdaan iyo waalidiintii dhalay ee soo saara carruurta ku farxa bishaarada iyo nicamta weyna Ilaahayna siiyey. Waxaa dhammaanteena aan isleenahay qowluhu tacaala inaan xasuusanno uu yidhi: waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuulahu waalmu'minuun, fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun wasaturaduuna ilaa caalimi alghaybi washahaada. Sayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Ilaahay baa arkaaya camalkaad samaynayso. Haddaad niyad wanaagsan u samaysay waa lagu arki doonaa, haddii niyad xumay kugu jirtayna waa la arki doonaa. Marka qof walbow niyadda hagaajiso oo camal weynaad gacanta ku hayso ogow oo ku sabir nicamta Alla uu ku siiyeyna ku shukri. Intaasaan leeyahay walaalaha guud ahaan, gaar ahaanna raggii gacanta hawshan ku hayayow, aad iyo aad dadaalkiina waad aragtaane. Soomaalidu mararka qaar waxaa ka dhacda inay gaabiyaan bacda nashaatin wa xayawiyatin wa quwa. Marka hore dardar cusub iyo nashaad iyo fahmi wax ku bilaabaan, marka dambe waxaad arkaysaa waxay dib u furfurmayaan oo dugsigii waxaad maqlaysaa khilaaf baa galay, dugsigii waxaad arkaysaa macallinkii waa ka saaxday, dugsigii waxaad arkaysaa waalidiintii baa ka gaabiyey, carruurtii baa sida hor ahayn. Waxaasoo dhan lama rabo. Waxaa la rabaa mar walbaba ningaxa in la adkeeyo, nashaadka la xoojiyo, wixii ay horumar lagu gaari lahaa mar walbaba isku kaalmaysanno, tacaawunka iyo khayrkaasna horey loo wado si ay carruurteenna jiilba jiil, kooxba koox ay u soo saarto. Macallin oo meeshaa joogto ka muuqo haddaadan ka maqnaanaynin. Runtii waxaa ii muuqataa inay ka muuqdeen oo wax soo saareen. Innagana waxaa waajib naga saaran madaxda iyo culummada iyo maalqabaynka iyo waalidiinta dhammaan juhdigaas aadka u daran iyo kuleelka aadka u daran iyo culayska macallimiinta haysta inaan la qaybsanno, mar walbaba dhiirigelinno oon garab u noqonno. Ajirka qayb baan ku yeelanaynaa. Waxaa socday midhaana waxay noo noqonaysaa cilmi yuntafacu bihi. Haddaan dhimanana Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan sabab u lahayn oon qayb ku lahayn, Ilahay naga hoojin maayo subxaana wa tacaala. Jazaakum allahu khayra culummada ka qayb qaadatay hawshan, in badan baa loo duceeyey. Waxaan leenahay jazihiinna iyo abaalkiinna Ilaahay ha ziyaadiyo, mubaarakna ha ka dhigo. Qur-aanka aad xumbaarsantihiinna mid oo Ilaahay ummadda uu ku anfacay ha ka dhigo. Dhammaan inta ka soo qayb gashay ee u soo socotay ee imaatayna waxaad ogaataan Ilahay wuxuu yidhi: wanaktubu maa qadamuu wa aahaarahum. Waxay hormarsadeen iyo raadkoodaba waan qoraynaa. Intii gaarigu uu shaagu soo laabayey ee la soo socday uma ajir iyo thawaab ayaad ka helaysaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa bishii Ramadaan baa soo dhow inuu dadka uu caafimaadka ku gaarsiiya nagu daro, camalkeedaas faraha badanna kuwii ka qayb qaatay Alla naga dhigo. Qur-aanka kariimka bishiisii weeyaane, bisha ayada ah qur-aanka dadkii qaatay ee ka faa'iidaystay ee si fiican ugu guulaystana Ilahay inuu naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Ducadaa uu codsaday jiifkana aamiin dhaha. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga kor yeelo colaadda dadka muslimiinta ahee xurgufta u dhaxaysa ee dhiiggoodu daatayna inuu intaa Ilaahay nagaga joojiyo, quluubtooda inuu Ilaahay isku soo dumo. Mu'miniin muslimiina weeyaana inuu Ilaahay xasuusiyo oo tuso iimaankaasi inay ku walaaloobeen, dhiiggeedana uu xaaraan kala yahay. Ilaahay wixii fadqalalo iyo dhibaato wadana ummadda ha ka qabto. Abaaraha Ilaahay naga kor yeela iyo kuleelka cudurkan safmarka ah ee dadka qaarna ay u dhinteen ay u shahiideen, aan u rajeynayna shahaada, in badanna hadda sheeganayaan, cabsi badanna ku reebay dadka. Ilahay waxaan ka baryaynaa maradka iyo cudurka inuu naga kor yeelo, caafimaadna uu inoo soo dejiyo. Barakadii Qur'aanka kariimka ah ee hadda nicmada aan ku helnay, maxaa yeelay reer Balambala laba roob baa u da'ay, roob macnawi ah oo qur-aankii Ilaahay ah iyo roobka xisiga ahee matarka ah yaa Ilaahay subxaana wa tacala xiriir baana ka dhexeeya. Maxaa yeelay walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Haddii Ilaahay intii la rumeeyo taqwo lala imaado, diinta la qabsado, samadaa la furaya, ardadana barakadeeda ay soo baxaysa. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.